Xaflad si habsami leh loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa mahadcelin uu wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya u soo jeediyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo wasiirku ka soo jeedo. Haddaba munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka beesha ayay hadallo kooban ka jeediyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dalka iyo dadkaba ugu shaqaynayay, haddana insha Allahu de kolley meeshiisii, inkastoo hadeer cid kale la magacaabay, haddana meeshiibuu noo joogaa oo kolley waxa weeye meeshii uu ka shaqayn jiray, shaqadii uu noo qaban jiray, insha Allahu kolley meeshiibuu kasii wadi doonaa.
Bilo Nuur ahaana xildhibaanka beesha Makadoor, beeshiisana olafta maaha moogta, nin walba xubin buu lahaa moogta. Waxa weeye xildhibaanku waa mahadsan yahay qadadan sharafta leh uu bahdiisa u samaystay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsan yahay. Waxqabadku waxqabtana haddee waxa weye howlka madalowol waa hogadiyo inagu halganay, laakiin haddee waxa weeye waxayna helay isuka sheekayn mayno. Sacatulwasiir, insha Allah waddankaaga waa ku noqonaysaa, shaqadaadina waa helaysaa wasiirnimada.
Cabdulaahi Bilanuur oo daaran doorkii 21kii sano ilaa Carta ilaa iyo maanta oo 2022 kursigii Makadoor oo uu Cabdulaahi fadhiyey oo xoogaa hakadii hadda uu ka jiro in cid kale xilkii loo doortay ama loo magacaabayba iska warsiin mayno. Hadda kulligeen waa ognahay Cabdulaahi wuxuu ahaa nin ku suntan waxqabad tolka noocay noqotoba, hadday noqoto arday, hadday noqoto sharci raadin, hadday noqoto caafimaad.
Xildhibaan, su'aal baan ku weydiinayaa, iga jawaab. Siyaasadda ma ku jirtaa mise kuma jirto? Haa, waa ku jiraa. Waa aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waxa weeye waa ninkii keliyahaa oo siyaasaddiisu ay qancisay Daarood oo dhan. Run baan idiin sheegayaa, anigu Xamar baan tegey, 2 bilood baan joogay, rag baan lacag waxaan kaga qaadan jiray, Cabdullaahan soo celinaynaa. Run baan idiin sheegayaa.
Waxa weeye midnimada Makadoor weeye. Waxaan idinku yeeray in midnimo tolka ah la sameeyo. Midnimada markaynu samayno wanaaggeenna imanaya. Dad wax wadaaga baynu nahay, maalin kasta wax baynu wadaagnaa, kuraasta qarankaynu wadaagnaa, kuraasta Puntland baynu wadaagnaa. Ilaahay baa wax keen isugu daray, Ilaahay baa dadka keen iska xejiyey. Waxaan ku talinayaa oo hadalkayga ugu muhiimsan uu yahay, tolow midnimada ha la ilaaliyo, ha la isu tanaasulo, wanaagga iyo tolnimada ha laga shaqeeyo.
Cawil Yuusuf Ciise, Sahal Cable TV.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.